Aabihiin wasa Dhulbahante, fadlan lacag ku shubo. Marna Puntland basaa kuu gelisa, marna Somaliland basaa kuu gelisa.
Jeexul, jeexul. Laa ilaaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaaya Dhanaan Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub.
Jeexul, jeexul. Laa ilaaha.
Muuqaalkeyga runta waxaa idinkugu hayaa maanta arrin oon aad uga xumahay, Soomaalida aniga ila midka ah oo damiirka lehna ay aad uga xumaato. Waxaa isqabtay ama isdagaalay laba hooyo ama laba gabdho oo Soomaaliyeed ah, ayagoo joogo dunida koowaad, weliba annagoo ku jirno qarniga 21aad. Sababta ay isu dagaaleen iyo waxa ka dambeysay intaba gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa. Waxaa jirtay beryahanba baraha bulshada in la isticmaalo TikTok ba ha la yidhaahdo live, kaasoo hunguri iyo lacag lagu raadiyo, siyaaba walbo ha loo soo galo ama ha lagu raadiyo. Waxaa tartan soo galay Shiino Coley iyo Bilaal Bulshaawi, ayagoo ku tartamayay habiyanimo iyo daaroodnimo, si ay nin walba lacag u helaan, dadka kalena ay nacamley u noqdaan. Meeshii marka hore waxaa guulaystay, sidaa ogtiina, Shiino Coley. Marka labaadna Shiino Coley ayaa laga guulaystay, Shiino Coleyna waa cararay. Labadii ciyaaraysay markay arrintooda dhammaysteen, shacbigii ama dadkii qabaa'ilada ka wada dhashtay, Daaroodka iyo Habeeha, ayaa isqabtay. Sida aa ogtihiin, Xamdi Kalgacal ayaa doorkeeda ayagana barteeda TikToka soo gashay, waxyaabo fara badan ayay sheegtay, muuqaalka waa idin soo gudbin doonaa. Waxaa isbalansaday marka Xamdi Kalgacal iyo gabdha Soomaaliyeed oo isla degan dalka Sweden, gabdhahaas oo ka carooday qabiilkoodoo la caayay. Cidda aflagaadaysayna waa idinsoo gudbin doonaa. Meeshii waxaa ka dhaca dagaal. Markay isbalansadeen, Xamdi Kalgacal horey waxay usoo qaadatay toorey ama mindi ayay soo qaadatay, ayadoo kusoo talagashay in ay dagaalanto ama wax ay dhaawacdo ama wax ay disho ama inay ka ahayd ayaa macquule. Dadkan iskabaabi, siday reer Xamar ama Soomaalidaba tiraahdo, afkaaga 100 ayuu kaa celiyaa, gacantaada ama xoogaagana hal. Qoftan afmaalad way baraha bulshada iyo ku jirtaa, kheelii iska haysaa baa ogtihiin. Marka kheeladiile inay sheekada ku dhammaanaysa ay umaleynaysay. Wixii dhacay ayaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo iyo muuqaalo kale. Marka hore muuqaalkan aan daawano. Sidaa ujeedaan, Xamda Kalgacal tuureyay gacanta ku wadatay. Saddexdiinaba intaan tuureed idinku walaaqa ayaan idin waxyeelayay tiri. Ayadoo warkeed taagan, annaga toorey kama baqnaa layiri. Waa lasoo hajuumi, inta la qabtay la sabaaxaday, dhulka saas looga xaaqay, dhulka aa lagu dhabi, dhulka aa lagu dhabi, abba lagu dhabee. Dagaalka intaas miyuu ku akaa oo Xamdi Kalgacal oo keliya inta la qabtay la sabaaxaday maa dhulka la dhigay? Waa maya. Qaybta kale waxay noqon doontaa marka doorkeeda markii la kala qabtay Xamdi Kalgacal ayadana way hajuuntiyey markeeda, gabadhii Soomaaliyeed ayadana waa la qabtay, dhulka ayaa lagu dhuftay
Jeexul, jeexul. Laa ilaaha.
That's scary. خلاص خلاص.
Gabadha kale ayadana markeed ayaa lasoo qabtay, la sabaaxaday, dhulka lagu dhabay, yacni idan dhulkaa lagu jeedi tookadeed, timaha laga rafay, waa lagu dul fadhiistay. Soomaalidii oo dhan meesha ay joogaan way daawanayeen filin oo kale. Cadaankii iyo Carabtii meesha degnana riinga ayay u samaysteen ama wareeg, ayagana way daawanayeen. Qalas khalasta waa maqlaysiin kaleetaba. Sidaa ogtihiin, Yurub lagama yaqaan in laysku duufo timaha, layska rifo ama layska riifto ama lays waxyeele lama yaqaano. Labada qof way dagaalamaan, waa kheylkheylinayaan, waa layscaaya, waa lakala tagaa, gacan layskuma qaado. Xamdi Galgacal iyo gabdhahan way isbalansadeen. Sababta isku balansadeen inay dagaal isku balansadaan, ay barxadda iskugu yimaadaan, maxaa sabay, maxaana koosgareeyey? Horudhaceega video muuqaalka marka koowan kuu soo sheegay waxaa koosgareeyey, sababay, salka wuxuu ku hayaa dagaalkan khabyaalad. Markii ay labadaas wiil, Shiine Culay iyo Bilaal Bulshaabi, ay ku tartameen Daaroodnimo iyo Habeennimo, wixii ka dhashay ayaa sabab u ah labadan gabdhood inay isdagaalaan. Sababta maxay tahay? Muuqaalkan ila daawado.
Maanta kalo dhiiga biyo maanaya naagaha Dhulbaanta habeenkii Bilaal Bulshaawi laga badiyey oo inankar ooya meelaha jijirisa wayna arkay. Aabihiin wasa Dhulbaante, fadlan lacag ku shubo. Marna Puntland basaa kuu gelisa, marna Somaliland basaa kuu gelisa. Khaatumo meel ku sheeg, Khaatumo dhilo yahay, dhiladu dhashay, meel ku sheeg Khaatumo. Mataqaanta Dhulbaanta waxaa la dhahaa waa naag, waa naag, waa sil banaan yaala, naaga dhaadheer oo dhilooyina oo Dhulbahanta dhulka soo galay. War waxaa calankooda nooc muu ekaa? War waxaa calankooda noo soo sawira Khaatumo aan karbaashne naaga dhaadheer.
Gabdhihii balansaday Xamdi Kalgacal muuqaalkan ayay ka caroodeen. Waddanna waa laisla joogaa. Telefoonay ka soo waceen, waxay yidhaahdeen: "Waxaad baratay baraha bulshada inaad ka buuqdee, maanta annagan iska keen dhice ee barta bannaankan isku keena keen." Xamdi Tuure ayay soo qaadatay. Dagaalkii muxuu sababay marka? Dagaalkiibu markuu gabadha Xamda lagu duulay, iyadana ay wax ku duushay, dhulka leesku dhuftay, lees legday. Dabcan booliisaa yimid, wadanka wadan dowlad leh waaye. Labadooda inta kulligooda waa la afarta gabdhoodba waa la xiray, waxaana laga dhigay ee faro dambiyeed ayaa laga dhigay, maadaama Xamdi Kalgacal ay toorey wadatay. Criminal waxba ma dhaanto, mindi iyadoo gacanta ku haysata ayaa la qabtay. Faldambiyeedkana waa laga dhigay afartooda. Hadda maxay ka dheefeen? Xamdi Kalgacal waa hooyo ciyaal haysato, dumarkaas kale ayagana waa hooyooyin ciyaal haysto. Beri haddii ay wax dhacaan oo ilmihii iyo wixii laga qaato, maanta laga bilaabo khadka waxaa ugu jira ama daatada u geli kartaa inay kheyr mas-uul yihiin, sababtoo ah waddan amni ka jiro, dhisan, idaaradda xukuumadda oo dhan ay booliis uu ka jiro, nidaam uu ka jiro, wax walba uu ka jiro, ayay tooriye kusoo qaateen. Weliba meel barxad ayay isu dagaaleen, ayagoo dhoori waayey shuruucda iyo qawaaniinka waddanka ka jiro, ixtiraami waayey weliba waddanka ee nidaamka u yaalo. Caruurtii iyo duqooshinkii iyo dadkii dalku dhashtay, Carabtii iyo qaxootiyada meesheedna saas intay ugu soo wareegteen ayaa la daawanayay. Marka caqliga Soomaaliga aniga meeshuu galay ma aqaan. Basar xumadiina Soomaaliye ma bisaa tihiin? Ma biso. Basar xumadiina Soomaaliye ma bisaa tihiin? Waxaad joogtiin dal oos mamnuuckiya qof inuu qofka kale ku xadgudbo. Xuriyatul qool way jirtaa, laakiin qofkii inuu qofka kale hajuumo ama uu ku duulo inay khalad tahay. Weliba toore ayaad soo qaadanaysaa, gacantaada ayaad ku qabsanaysaa, waan ku dulduleelinaya, waan ku maqaar fiiqaya, waan ku gowracaya, waan ku qalaya ayaad leedahay. Doqonnimadaas meeshay ka keeneen Soomaalida ma aqan. Alla basar xumaa Soomaalida ma bisaba, basar xumaa Soomaalida ma bisaba. Dhibkaasoo dhanna waxaa keenay rag raganimo sheegtay intay baraha bulshada soo fadhiisteen khabyaalad ku tartamay. Labadii dartooda loo dagaalamayne free ayay ka yihiin, cid fara laga dhigay oo dambiyeed ma jirto. Shiina Coley dalkan Jarmalka ayuu igula nool yahay, cid haysata ma jirto, xur waay, banaankiisa iyuu socdaa. Meesha waxaa ku gacan gashay Xamdi Kalgacal iyo gabdhihii usoo duulay qabiilkooda in la caayay. Sababtay usoo duuleen waa videogan ugu dambeeyay ay ku aflagaadaysay Xamdi Kalgacal qabiilka Soomaaliyeed ee aad maqlayseen. Koleytaba aniga ma jecli khabyaalad iyo qabiil intaba inaan ka hadlo, laakiin barnaamijkan in aan soo qaato waa aan ku khasbanaa oo anigana ra'yigayga aan ka dhibtay. Basar xumadiina Soomaaliya ma bisaa tihiin? Basar xumadiina Soomaaliya ma bisaa tihiin? Muuqaalkaygana halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waad mahadsantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay nabadino inooli kulanto.